Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso. Mid waa istikfaarta, miduna waa maarag, mid waa saliga Nabi, miduna waa Suuratulbaqara, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, faa'iidadooday wataan. Waxaa rajeynaya inaan ka faa'iidaysano, aan sii sheergarayno, walaalahana maaragtay aan gaarsiino, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada. Marka qisadan midda koowaad, gabadha iska leh waxay tiri: in badan ayaan xanuunsanaa, muddo dheer ayaan xanuunsanaa, ayay tiri. Xanuunkaygii kadib, dhaqaatiir fara badan iyo cilaajyo fara badan kadib, wuxuu Ilaahay i waafajiyey inaan akhristo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markaan bilaabay, waxaa igu bilowday xanuunkaygii oo laba jibaaran. Waad dareemi kartaa marka jirkaaga wax ku jiro, qur-aankiina aa bilowdo, ma u dul qaadanayaan. Saas awgeed waxaa dareemaya xanuun, waxaa dareemaysaa dhib, waxaa is rabtaa inaad iska dayso, ma wadi kartid, jihaad iyo dagaal ayaa gelaysaa. Qofka Ilaahay waafajiyo, go-aankana leh oo go-aan qaadashada markaas leh, markuu arko inuu xanuunsaday, markuu arko inuu dhib iyo rafaad dareemay, ayuu sii qabsanayaa, si adag uu sii qabsanayaa. Gabadhan waxay tiri: markii hore waan isku naxayo, bilowgii suuraddaba waan ka naxayo, waan xanuunsaday. Xanuunka dee qofaa wadnaha inuu istaaga camal, rog rog wadnuhu dhahaayo, tiri. Kadibna yacni si kale ayla noqonaa, markaasaan sidii wax tabarta ka dhamaatay inaan dhacaan ku siganayaa. Dadaa igu dhaheen Suuratulbaqara kuu shaqeynaysa. Markii la ii sheegay inay ii shaqeynaysa oon bilaabayba, aan bilaabay, waxay tiri, waxaan la kulmay xanuun aan dhammaad lahayn. Waxaa laigula tiri marka inay ii shaqeynayso oo aan wado, niyaddan waxaan gashtay in caafimaadkaygiiba uu imaanayo. Sababka lii sheeg, waxa laygu yiri qofka haddii suuraddan aqriyo oo bilaabo, markaas uu ku xanuunsado oo jirkiis wax ku jiraan, shaydaan oo dhan, sixir, ishil, balaayo ay ku jiraan, ma u dul qaadan karo. Markaas aniga xanuunka iyo waxa aan dareemay wadnaha in laygu dhufto ama laiga musmaara aan u malayn jiray, tiri. Waan bilaabay, sidii baan ku waday, muddo dheeraan waday, waday, waday. Rafaad fara badan, dhibaato fara badan, wax badan oo nolosheeda kamida ayaa burburay intaan qur-aan saarkaas iyo cilaaj aan ku jiray, bay tiri. Akhiiran laakiin wax kastoo burburaa waa wax aan markii horeba qoto dheer lahayn. Waxaan kusoo baxay mar dambe oo muddo dheer kadiba, subxaan Allah, qof caafimaad qabta, qof caafimaad qabta oo waxaan noqdayay, tiri, maasha Allah ah, oo kaale iska arag ah, oo wax kasta maanta awood u leh oy qabsan karto ayaan noqday, bay tiri. Awalna waxaan ahaa muddo aad iyo aad u dheer qof jiran, dadku naceen, sariir saaran, dhakhtar loo wado, cilaaj loo wado, aan waxqabad lahayn, aan hor u socod lahayn. Suuratulbaqara markaan baranayay, muddo 6 bilood ayay igu qaadatay inaan barto. 6 bilood inaan barto ayay igu qaadatay, oo markaan jirana anigu Suuratulbaqara ma aanan garanayn. Markaan aan baranayay xataa aada uguma aanan xanuunsanay, tiriyo, marba iyaaran qaadan jiray. Laakiin markaan bartay ee aan bilaabay inaan Suuratulbaqara aan inta kitaabka ka bilaabo aan dhameeyo, markaas waa marka dhibku i qabsaday, aada iyo aadaan ugu raystay, bay tiri. Qof walba waxaan kula talinayaa oo Suuratulbaqara akhrisanaya, ama xanuun maaragta ha qab ama yuu qabin, markuu bilaabo ku xanuunsada, waxaan kula talinayaa, hay tiri, inuu horta u dulqaato suuradda xanuunkeeda iyo akhriskaas dhibka uu ka maraayo iyo wax kasta oo dhibaato ah, xanuunada jirka ku jira. Waxay tiri nooc walboo yihiin, xanuuno kala gooni ay leeyihiin. Marka waxaan idinku dheerigelinaya, idinku waaninahay inaad u dulqaadataan suuraddana, aada laasimtaan oo aad si joogta aad u akhrisaan. Maasha Allah, anigu waan ku caafimaad, waan aan ku raystay, bay tiri. Waan ku caafimaaday, waana aan ku raystay. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tiri gabadhan: waxaan ahaa single mother, ilmo haysato oo ninkii u joogin, nin u joogin. Shaqo ayaan ka shaqayn jiray. Shaqadii baa maaragta layga soo ceershay. Ilmihii waxay iga rabaan waxaan siiyo. Saa ogtihiina, dadkanaga waxa waaye ummadeena ama aabayaasha Soomaaliyeed, markay xaaskooda furaan, ilmahana way furaan, way iskaga tagaan intooda qaarkood badan. Kuwo fiicanaa jiro, Xuquuqda Ilaahay uu saaray garanaya, hadday xaaska kala tagaana ilmahaas xaquuqdooda siinaya ayaa jiraan. Laakiin kuwa badan waxay yihiin markay naagtaa nacaan, ilmihiina way naceen, sida la wada arko, la wada yaqaan. In badan ilmihii anay iga rabaan masruuf, anay iga rabaan biil, anay iga rabaan dugsi, anay iga rabaan waxbarasho kale, anay iga rabaan dhakhtar, cunto, wax kas anaa la iga rabaa. Waxaan ahaa qof maaragta shaqo saas u raadiyo, sagaashanka shaqo raadiyo, anigoo shaqo fiican aan haysan, dhibkaas i haysto, oo saaka intaan baxo shaqa raadis ku baxo, laga yaabo inaan galabta duhurkii ama casirkii inaan imaado anaan waxba soo helin, hawsha guriga ay ii taallo, ilmihii dee inaan kala ay ii taallo, deen iyo deeq waxaan helaba inaan dabka u saaro wax laga rabo. Ayaan markii dambe waxaan maqlay oon ogaaday fadaaisha iyo wanaagga uu leeyahay salliga nebiga. Salliga nebiga ayaan bilaabay, siiqada ugu yar ayaan bilaabay oon aqrinayay oon ku celcelinayay. Muddo yar markaan waday oo maaragtay aan 2 isbuuc ka badnayn ayaan waxaan helay shaqo aada u wanaagsan, gurigeygaba aan 20 tallaabo ka dheerayn, mushaarka anigu qaada jiray saddex ujibaar la qaadanayo. Waxaan ogaaday, bay tiri, in salliga nebiga Ilaahay irid kheyr qabto uu iigu furay. Maalintaas ayaan xoroobay, gaajadii ayaan ka xoroobay, welwelkii iyo fakarkii iyo deyntii ayaan ka xoroobay, daalkii faraha badnaa oo shaqada aan qaba jiray markii hore, shaqo cunto karin aan meel ka karina ay ahaan jirtay, dhibkii iyo daalkii ayaan ka raystay. Hadda shaqo saan usii socdo aan meel xafiis fadhiisanayo, markan kasoo baxayo timekayga la gaarin aan kasoo baxa ayay ahayd shaqadaas. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oon ku helay fadliga iyo weyninka uu leeyahay saliga nebiga markii Ilaahay mise laga soo tago ayay ahayd. Qof walba oo hooyo ah waxaan kula talina, ayay tiri, haddaa yaqiin Ilaahay u dhiibato oo aad ogaato inaad wax qabsan karto oo aad isku tashato oo aadan marna qof kale wax ka sugine, waxa wax laga suga iyo waxa wax qabana adiga keliya inaad og tahay, heer ayaa gaaraysa, meel ayaa gaaraysa. Ilmahii waxbay ii barteen, ilmo wanaagsan oo toosan ayay ii noqdeen, ilmo baari ayay ii noqdeen, ilmo waxay noqdeen iga naxaya oo aniga ii naxariisanaya, oo inaan soo daalo oo shaqo ku maqanahay og, oo hadday iga soo hormaraan inta meel la iisii hagaajiyo, waxaan cuna la iisii karinaayo. Gurigeyga wuxuu noqday guri raashin iyo biil laga helo, aan aabba soo shaqeynin, aniga aan soo shaqeeyo. Hooyo walba waxaan ku dhiirigelinahay, tiri, marka haddii Ilaahay garabkaaga noqdo oo dikriga aada akhrisato, qofkaa tegay iyo cid kaloo bili-aadana qofna inaadan u baahnayn, qofna inaadan u baahnayn. Muhiimaddu horta shayga ugu weyn oo qofku uu irdaha ugu furmi karaan, waxna uu ku qabsan karo, waxa waaye maaragta caafimaadka. Hadduu Ilaahay caafimaadku siiyo, ha fadhinin. Wax alla waxaad qabsan karto qabso. Haddaad meel kasoo shaqaysan kartid, dhididkaaga xalaashaad cuni karto, wanaagsan. Haddii maaragta waxa adigu hesho ama yacni meel yar adigu aad heli karto, aad ka shaqaysan karto ood ilmahaaga biilkooda masaariifta ka dhacsan karto, ka dhacso. Wax xun maahan. Ilmahaagana aad korsato, maasha Allah, wax ka wanaagsan lama arko. Laakiin ka waran haddaad ma aada noqoto qof iska fadhiya, fadhi iyo faqri isu kaa helan? Ka waran adoo iska fadhiya leh ninkii waa iga tegey, ilmaha maxaan siinayaa, yaa wax siina ilmaha? Irsaaqada horta Ilaahay yaa qoray, laakiin mar walba irsaaqadu waxay ku jirtaa meeshii laga raadiyo, lagula xarbiya Ilaahay soo gelinaya. Waajibaadka Ilaahay saara hadduu asaga garan waayey, uu iskaga tegey, uu naagta siduu u nacay ilmahana u nacay, Ilaahay miyaa ku nacay? Waa maya, Ilaahay kuma nicin, Ilaahay kuma uusan nicin. Ilaahay waa kuu ready xilli xilli walba. Haddaad garab iyo gacan weydiisato, Ilaahay waa kuu diyaar. Marka Ilaahay waxaan weydiisanay inuu markastaba na ilaaliyo, na xifdiyo, Ilaahay uusan balaayo iyo shar iyo uusan nagu soo furin. Rabbiga Raxmaanka ayaan weydiisanaynaa. Haddii ay ku qabsato oo Ilaahay maanta gurigaaga ou dumo ama ou burburana, yacni ha noqonin qof dhulka gala, qof dhulka gala ha noqonin. Wax kasta waxay rabaan maanta aqli iyo basar ayay rabaan. In aqli iyo basar aad ku basarsato aada leedahay ayay rabaan maanta. Waxa waaye adduunka sida hore maahan, wax badanaa iska bedelay. Waagii hore lama aqoonin xataa in social media laga shaqaysto. Gabdho badanoo hadda waxaa jira single mother ilmo haysto oo aan dukaan bannaan ku yaalla u shaqo tegin, YouTube-ka teleefonkooda maaragta ka shaqaysta, maalin kasta routiinka gurigooda iyo howlahooda soo dhigta, ilmahooda iskuulla u dhigtaan, wax u baranayaan, ayagu qurux badan. Yacni dadku isku sibaya u shaqaysanoo dadka qaar waxaan ficnaha soo geliyaan, laakiin dad aada u wanaagsanoo waxaa jira dhalinyaro ah oo ilmahooda ku korsanayo si qurux badan, iyagoo xijaaban, iyagoo qaawnayn, routiinkooda iyo waxooda soo gashanay, ka shaqaysanaya. Waagii hore lama aqoonin social media in lacag laga shaqaysto, waxaa la aqaan jiray wax kale in la qabto, laakiin maanta adduunyada teknolojiyadda xaggeeda u guurto. Waxa waaye dadka maanta ka shaqeeya social media, gaar ahaan YouTube-ka iyo meelaha ka shaqeeya, iyo dadka magaalada ka shaqeeya inay isla egyihin ayaa u maleysaa. Marka maanta waxa waaye meelo badan, fursado badan ayaa la heli karayaa. Marka faqri iyo fadhi ha isku darsan ayaan ku leeyahay. Gabadhaasayto markay salligii nebiga akhriday, shaqo heshay, Ilaahay uu baraariyey, ilmaheeda ay wax barteen, ay u korayaan, ay baariyaal u noqdeen, Ilaahay u mahadnaqda. Maalin kastana waan akhrinayaa, ayay tiri, oo salligii nebiga inaan ka tagaya kula noqonin. Ixtiraam iyo wanaag baan shaqada xataa ku haystaa. Haddii aan maanta ama 2 beri aan xanuunsado, ama aan qandhado, ama aan shaqo tegi waayo, ama anaa waxay ka qaldan yihiin lay arko, waa lay fasaxayaa. Haddii aan soo kici waayana oon fasax dalbadana, laygama hor istaagayo. Ilaaha kusoo caafiyo ayaa layleeyahay. Bal mararka qaar waxaa laysku dayayaa in wax laysiiyo, layiri dhakhtar ku aad, sidan yeel lay dhaho ayaa laysku dayayaa. Wanaagaasoo dhan waxaan ku helaa akhrinta saliga nebiga. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalahayga qaaliga, saliga nebiga iyo Suuratulbaqara waa fursado waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala oo na siiyey. Istikfaartana maasha Allah iyadana kaaliska arag. Marka aan ku dadaalno, aan akhrisano meel ban dunida daafeed ka joogno. Subaxnimo wanaagsan. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qisooyin fara badanaa noo soo wadaa biidnillahi alkariim, oo dad yacni feedback ahaan ay usoo celiyeen. Commentiyada yacni qisaska ayaan akhriyaa mar walba, waxaana ka helaa run ahaantii dhiirigelin aada u wanaagsan iyo dad faa-iido fara badan ka helay. Kuwaas insha Allah intaan maaragta qaarkood turjumaad noogu soo sameeyo biidnillahi alkariim, si ay dhiirigelin noogu noqdaan ayaa noo soo gudbin doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Walaalkaaga nool adoo kale ah maanta wuxuu wax ka helay, ku raystay, ku caafimaaday, horumar iyo faraj Ilaahay ku siiyey, mushkilad iyo caqabadu haysto uga baxay, hadduu kula wadaago, waa dhiirigelinta ugu fiican ee dadka maanta wax lagu tusaaleeya qisasku. Taas ogaada. Marka insha Allah soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share-ka, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.